Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Sebtembarna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalkii ugu cuslaa oo maanta ka dhacay deegaanka Canfarta iyo ciidamada waddanka Eritrea oo soo tallaabay xuduudka dalkaasi, islamarkaana gudaha usoo galay waddanka Etoobiya. Ujeedada ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba dagaalkaasi xooga badan ee ka dhacay maanta deegaanka Canfarta oo dad fara badan ay ku dhinteen iyo maamulka Canfarta oo afka furtay ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya William Ruto oo si layaab leh uga hadlay wada shaqeynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay maanta ciidamada dowladda federaalk ee dalka Etoobiya, kuwa Eritrea iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa dagaal xoog badan waxay la galeen kooxda TPLF-ta, waxaana wararkaasi la sheegay inuu ka yimid dhanka ciidamada waddanka Eritrea oo soo tallaabay xuduudka deegaanka Canfarta ee dhanka waddanka Eritrea, islamarkaana doonayay inay halkaasi kasoo galaan ciidamada kooxda TPLF-ta oo ku sugnaa aagga Abala. Waxaana ciidamadaasi la sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay gaadhaan magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Ciidamada iyo weliba dagaalka xooga badan ayaa la sheegay in uu ku qabsaday magaalada Abala ee xuduudka deegaanka Canfarta iyo Tigreega. Halkaasi ama magaaladaasi waxaa ku sugan kooxda TPLF-ta ciidamo fara badan oo ka tirsan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo maleeshiyaad ah oo kooxda TPLF-tu ay keenaysay aaggaasi ay dagaalkaasi la galeen ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya iyo maleeshiyaadka Canfarta oo wada jira. Maalmahanba dowladda Etoobiya ayaa waday duqeymo xoog badan oo kooxda TPLF-ta lagu bartilmaameysanayay, waxaana soo baxayay xoge sheegaya in dowladda Etoobiya ay dooneyso inay la wareegto magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Makale, islamarkaana guud ahaanba ay aaggaasi ka dhigto meel dagaal oo kooxda TPLF-ta lagu baaxsado. Waxaana la sheegay in qorshahaasi ay saaka bilaabeen ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Etoobiya oo diyaar ku ah gudaha deegaanka Canfarta, waxaana aaggaasi ay ka wada dhaqaaqeen ciidamadaasi oo wada jira, iyadoo la ogaa inuu dagaal ka socdo galbeedka deegaanka Tigreega oo aaggaasina ay ku dagaalamayaan ciidamada dalka Eritrea, kuwa Etoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo dhinaca. Guud ahaan dagaalada ka socda deegaanka Tigreega ayaa u muuqda xilligan inay doonayaan in guud ahaanba lasoo afjaro kooxdaasi TPLF-ta, waxaana labada goobood ee ugu muhiimsan ee kooxda TPLF-ta ag haatan laga weerarayo ay guud ahaanba noqonayaan deegaanka Canfarta iyo guud ahaanba galbeedka deegaanka Tigreega dhanka waddanka Suudaan, iyadoo kooxda TPLF-tu ay qaratay in ay jiraan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Eritrea oo duqeymo ka geystay meelo kamid ah deegaanka Tigreega, islamarkaana dhibaato xoog badan gaarsiiyey shacab ku dhaqan deegaanka Tigreega. Waa sida kooxda TPLF-tu war ka soo baxay ay sheegtay, halka ciidamada waddanka Eritreana ay guud ahaanba beeniyeen eedeymahaasi loo jeediyey. Si kasta oo ay haataba, Etoobiya iyo Eritrea waxay muddo dheer isku kaashanayeen kooxda TPLF-ta sidii loo soo afjari lahaa, waxaana ilaa iyo hadda aanay jirin natiijo rasmi ah oo labadaasi ciidan ee huwanta ah ay kasoo hoyeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, walow markii ugu horreysay ay cagta mariyeen guud ahaanba kooxda TPLF-ta sanadii 2020-kii, islamarkaana ay guud ahaanba soo afjareen muddo isbuucyo ah, balse markii dambe ay halkaasi isaga soo huleeleen ciidamada waddanka Etoobiya. Waxaana ka xumaaday ciidamada waddanka Eritrea ujeedadii ciidamada dalka Etoobiya ay kaga baxeen deegaanka Tigreega, iyadoo markii dambena ay dagaal xoog badan wada galeen ciidamada Etoobiya iyo kooxda TPLF-ta, qarkan ay u fuushay TPLF-tu inay guud ahaanba xukunka ka tuurtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, caasimadana ay wax yar u jirsadeen. Dhinaca kale, dagaaladii ka socday gobolka Wollo ayaa halkoodii kasii socda, walow ay wararku sheegayaan in dagaalada kasoo cusbanaaday deegaanka Canfartu ay mashquulin doonaan, islamarkaana ay aag cusub oo saddexaad ku noqon doonaan kooxda TPLF-ta, ayna yareyn doonto dhaqdhaqaaqyadii ay ka waday gobolka Wollo ay ku dooneysay inay ku gaadho magaalooyinka waaweyn ee aaggaasi ku yaala ee Woldeya, Lalibela iyo weliba magaalooyinka kale ee aaggaasi kulaalaya. Dhinaca gobolka Wollo waa gobol guud ahaanba khatar ah marka la eego khatarta uu gelin karayo magaalada caasimada u ah waddankaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Magaalooyinka haatan la isku hayo ee bandowga lagu soo rogay waa magaalooyin kulaalaya caasimada waddanka Etoobiya, waana magaalooyinka difaaca u ah caasimada dalka, iyadoo la ogaa in sanadkii hore ay kooxda TPLF-tu qabsadeen dhammaan magaalooyinka haatan bandowga lagu soo rogay ee kulaalaya magaalada caasimada u ah waddanka Etoobiya ee Addis Ababa, walow ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu muujiyey awood iyo karti dheeraad ah, islamarkaana uu cagta mariyey kooxda TPLF-ta waa sanadkii 2021-kii.
Haatan dagaalada socda waxaa guud ahaanba ay raaci doonaan, sida dad fara badan oo siyaasadda Itoobiya falanqeeya ay sheegayaan, dagaaladii hore uun marka la eego qaabka ay wax u socdaan, walow ay wax yar ka bedelan yihiin oo Itoobiya ay doonayso ama Ra'iisul Abiy Axmed siyaasadiisu haatan ay tahay in laga adkaado kooxda TPLF-ta, markii horena ay ahayd in TPLF-ta waan waan iyo wadaxaajood lagu dayo, balse haatan waxay wararku sheegayaan in Abiy Axmed ay kasoo dhammaatay waan waan iyo wadaxaajood lala galo kooxda TPLF-ta, uuna doonayo in guud ahaanba uu awoodiisa ku muquuniyo kooxdaas. Haatan aan eegno Kenya. Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto oo la hadlayay telefishinka CNN ayaa waxa uu wareysigiisa kusoo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, isagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay inuu la shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto oo dhowaan si dirqi ah uga guuleystay ninka tartanka adag la galay ee hogaamiyaha muddada dheer soo ahaa dhanka mucaaradka Raila Amolo Odinga, waxa uu sheegay William Ruto in dowladdiisu ay horey ula soo shaqeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay haatan rajeynayaan inay mar kale wada shaqeyn doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu haatan waddanka Kenya ay guud ahaanba ka wada shaqeyn doonaan arrimaha geeska Afrika iyo sidii loo xasilin lahaa Soomaaliya. Caqabado fara badan ayaa ka jira, ayuu yidhi, Soomaaliya, waxaana u baahannahay inaan si wada jir ah uga shaqeyno sidii guud ahaanba ay cagaheeda isugu taagi lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto oo dhowaan loo dhaarin doono xilkaasi ayaa waxa uu hadalkiisa isagoo sii wata uu sheegay: "Waxaan horay ula soo shaqeeyay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya loo doortay. Waxaan rajeynaynaa inaan la shaqeyno isaga iyo beesha caalamka si aan u xalino caqabadaha ka jira Soomaaliya, una suurtagelino in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato walwalka howlaheeda amni iyo guud ahaanba dhibaatooyinka dhanka bini'aadanimada ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya iyo geeska Afrika guud ahaanba." Hadalka Ruto ayaa sidoo kale loo arkaa inuu jawaab u yahay war ay dhowaan soo saareen kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo ku aadanaa ama warkaasi oo ku aadanaa in Kenya ay ka fiirsato qorshaha ay ciidankeedu ku joogaan Soomaaliya, kaasoo ay ugu baaqeen in xukuumadda Nairobi inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya. Mana aha markii ugu horreysay ee kooxdaasi ay u diraan baaqaasi ama guud ahaanba hanjabaadaasi kuwa dowladda Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu heshiis la saxeexday bartamihii sanadkan madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana guud ahaanba uu heshiiskaasi ka koobnaa 11 qodob, iyadoo dhaliilo kala duwan loo jeedinayo qodobadaasi ama guud ahaanba heshiiskaasi dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Kenya, oo ay dad fara badan u arkayeen in dhanka Kenya loogu danaynayo, balse aanay wax dana ugu jirin Soomaaliya heshiiskaasi ay wada galeen. Haddana qodobadaasi waa la saxeexay, waxaana la filayaa in guud ahaanba dowladda cusub ee William Ruto uu hogaaminayo ay wax badan iska bedeli doonaan marka la eego qaabkii ay u wada shaqayn jireen dowladdii hore ee Uhuru Kenyatta. Waxaana lagu tiriyaa in William Ruto xidhiidh fiican la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna uu u arkayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad kale oo uu kusoo dhaweysan karayo dowladda Soomaaliya. Waxaana uu Ruto mar walba dhaliilsanaa guud ahaanba ra'yada ama guud ahaanba tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha xilka ka degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo 2018-kii guud ahaanba kala wareegay awoodaha kala duwan ee waddanka Kenya kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Uhuru Kenyatta, islamarkaana Uhuru Kenyatta uu dhinaca saaray hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Si kasta oo ay ahaataba, madaxweyne William Ruto waxaa la dhaarin doonaa guud ahaanba isbuuca soo socda, waxaana laga filayaa in uu tallaabooyin waaweyn qaadi doono bilowga xukunkiisa. Akhaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.